Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Dhabka Hadal. Waxaynu qodobkan ku eegeynaa dalka Etoobiya deegaanadiisa kala duwan. Tani markii isbedelku ka dhacay waxaa jiray deegaan walba waxa uu waday tababaro kala duwan oo ciidanka gaarka ah ee deegaanadaasi waxa weeye loo soo xirayay ama loo sameynayay. Deegaanada inta badan warbaahintu ay soo qaadato waxaa ka mid ah deegaanka Oromada iyo midka Axmaarada, midka ama dowlad deegaanka Soomaalidana. Waxaan filayaa tani markii isbedelku dhacay waxaa jiray hal mar oo ciidamo Liyu Boolis aha oo dhowr kun aha tababar loo soo xiray. Haddana marar badan waxaa meelaha qaar Etoobiya markaad fiiriso laga hadlaa in ciidamada Liyu Booliska ahaa waxaa weeye la tirtiro, maadaama ay caqabad ku yihiin Etoobiya, sidii dagaalkii dhex maray ee dowladda federaalka Etoobiya ciidankeeda iyo ciidankii Tigreega. Marka la fiiriyo, dowladdu waxay moodaa inay aaminsan tahay in ciidamada Liyuga ay caqabad ku yihiin dalka Etoobiya. Haddaba waxaynu eegeynaa dhaqdhaqaaqyada ay wadaan dowlad deegaanada qaar ee ciidanka mar walba tababaranaya, kuwa kasoo horjeeda deegaanka Soomaalida oo mar kale leeyahay hala burburiyo, inta badan tusaale loo soo qaato un ciidankiisa ayaynu eegeynaa iyo waxa ka duway deegaanada kaleete iyo waxa la gudban. Jaamacow, soo dhawow. Maalmo ka hor waan ogeyn jabhaddii waxaa weeye Oramada ahay ciidamada tababartay. Maamulka Oramada iyagana dhowr jeer bay ciidamo fara badan oo kumanaan ah waxbay tababar usoo xireen. Maanta Etoobiya maxaa ka cusub? Xaggeese tababar ciidan oo gaar ah loo soo xiray?
Bismillaah. Bismillahi raxmaan raxiim. Mar kale waan salaamayaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Saaxiibka Ilkacso, horta marka la fiiriyo dee Etoobiya xaaladeeda iyo maxaan ku dhaha qaska iyo labka ka socdahay, dee waa nin walba naftaa nabiga ummaddaa weeye.
Aada iyo aad.
Ummad waliba ama qoomiyad waliba iyadu meesha ay isgeyso unbay joogtaa. Qoomiyadahaasi marka dee tu waliba tabarteeda iyo bulshadeeda iyo ciidankeeda iyo xooggeeda yay ku tashanaysaa. Maamulkuna hoggaan buu ugu yahay oo isagaa maaragtay bulshada wuxuu horseed ugu yahay sidii ay maaragtay u noqon lahaayeen ummad macno leh oo meesha ay joogta ka muuqata oo saaxada guud ee siyaasadda ee Itoobiyana maxaan ku dhahdaa saameyn ku leh. Maamulada marka dee waxtarka ah ee dadkoodu ay maaragtay soo doorteen ama maaragtay sida maaragtay ku dhisan qaabka xisbi meesha ka jira maamulada ku yimidi waa kuwo inta badan ku xisaabtama sidii dadkooda ay u qancin lahaayeen, dadkoodana ay cad ugu soo dhicin lahaayeen, ammaankooda iyo nabadgelyadooda iyo xasiloonidoodana ay uga shaqayn lahaayeen, dowladda Itoobiyana maxaan ku idhahdaa to wixii kaga maqan ay uga qaadan lahaayeen, saameyn weynna ay ugu yeelan lahaayeen. Innaga maamulkeennu sidaa wuu ka duwan yahay. Maamulkeennu waa maamul maxaan ku idhahdaa to aan maaragtay dee kalsooni badan aan isku qabin. Waa maamul aan bulshadu soo dooranin. Waa maamul maxaan ku idhahdaa to magacaabis shakhsiyadeed iyo ani ku jooga. Taasi waxay marka kalifaysaa inuu ahaado maamul dabaka warwar qaba oo dadkaagu armay ku difaaci waayaanoo dadkaagu meesha kaamana qaadi karaan, awal horena kumaysa keenin iyo maaragtay dee waxyaalo fara badan oo noocaasa ay maaragtay maankooda iyo maskaxdooda ku jirto. Inaba hala ekaatee, yacni dan ummadeedna ma aha, kuwa horeyna u qabtay haddana looga fadhiya ma aha. Sidaa daraaddeed dee waxa Etoobiya ka socda iyo waxa deegaanka Soomaalida ka socdaahay waa kala laba weeyaan. Deegaanka Soomaalida waa deegaan maxaan ku idhahdaa to masiiba isaga habsatay oo dadku ay indhahan wax ka dhowrayaan oo ka ugu sarreeya iyo ka ugu hooseeya mid walba sidii loogu taliyo unbuu sugayaa. Aragtitooda iyo fikirkooda iyo rabitaankooda iyo hankooda iyo hamigooda midnaba maxaan dhahaa kuma meel maraan, waxna kuma qabsadaan. Madaxweynuhu waxna ma hindisi karo, waxna ma diidi karo, waxna ma soo kordhin karo, waxna maaragtay hoos uma dhigi karo, waxna kor uma qaadi karo. Taasaa marka waxay muujinaysaa yacni weji kale iyo xaqiiqda dhabta ah ee deegaanka Soomaalida iyo deegaamada kale waxaa ka jiraahay in ay yihiin kuwo aada u kala durugsan. Marka aynu fiirino deegaamada kale, deegaanka Axmaarada ayaa maanta kumanaan ciidana oo ciidamada Liyu Booliska la yidhaahdo ama Liyu Xaylka la yidhaahdo yaa tababar usoo xidhay. Ciidankani oo maxaanku idhahdaa ciidan aada u tiro badana waxay qayb ka noqonayaan oo ay ku biirayaan ciidamadii hore ee Liyu Booliska deegaanka Axmaarada oo aan ognahay haddaba meelo badan inay ka howlgelayaan, dhowr boqol oo kunna kor u dhaafay, nus milyuun bay hadda sii cagacagaynayaan. Awal hore dee 300 iyo wax yay ahaayeen, haddana waxaad moodaa dee nus milyuunka inay maaragtay madaxa la sii gelayaan.
Aad iyo aad.
Ciidamadaasi marka waxay qayb ka noqonayaan howlgallada kala duwan iyo dadaalada maaragtay maamulka Axmaaradu uu ku doonayo inuu maaragtay isku muujiyo, dadkiisana ku difaacdo dhulalka badan ee kale ee maxaanku idhaahdaa to.
Uu damacu kaga jirana uu maaragtay ku xalaalaysto oo dee xoog ciidan oo iyagu ay leeyihiin weeye. Ciidanka militariga Itoobiyana waa maaragtay wuu ku garab taagan yahay oo maxaan ku idhahdaa dee saraakiishooda ayaa maaragtay dee saraakiisha ugu badan markii 90% markii la yidhaahdo saraakiisha ciidanka militariga dalka Etoobiya ee hadda maaragtay active ka ahi waa kuwo kasoo jeeda qowmiyadda Axmaarada weeyaan. Taasaa marka wax badan u sahlaysa ciidamadan tirada badan ee qowmiyadda Axmaaradu. Ma aha ciidan la iska samaynayo, waa mid shacabka qowmiyadda Axmaaradu ay dabada ka riixayaan oo ay xoojinayaan oo dhaqaalahoodii oo dhan ay ku bixiyeen, oo maxaan ku hadday ganacsada ahaayeen iyo hadday shaqaale dowladeed ahaayeen iyo haddii ay shirkada ahaayeenba, maxaan ku idhahdaa, lagu wareejiyey oo dowladda xitaa laga kaafiyey maaragtay bilo dhan in maaragtay mushaarka aana bixinna shacabka uu bixiyo. Taasi marka yani waxan iskama imaanin, maamulka dadka ku abaabulay oo hogaanka maaragtay dhaqanka iyo hogaanka diimaha Axmaarada iyo waxaasaa filinkan maaragtay yaa abaabulay. Iyaga iyo maamulkiibaa iskaashaday, dadkii waa la wacyigeliyey. Idaacaddii iyo telefishinkii dowladda Etoobiya federaalka ay lahayd ee EBC iyo maxaan ku idhahdaa to ET iyo waxyaala noocaasa yaa waxay u adeegaanba qowmiyadda Axmaarada, oo maanta o dhan waxaa yani lagaga yaboohayaa: adugu imisaad bixinaysaa ciidamada Liyu Booliska, maxaad ku taageeraysaa ciidamada, maxaad ku taageeraysaa maleeshiyaadka, maxaad ku taageeraysaa? Waxa maaragtay noocaasa yaa ka socda oo kolba qof baa lasoo maaragtay yaa lasoo barmood garaynaya oo laleeyahay hebel oo hebel ahoo ree maaragtay meel heble ah waxa uu bixiyey intaasoo bilood, yacni maaragtay hal cutub oo ciidana mushaarkiisii yuu la wareegay. Hebel warshadiisiibuu bixiyey. Hebel wuxuu bixiyey intaasoo baabuur buu yidhi ciidanka qaata. Hebel wuxuu yidhi aniga dhakhtarkayga dhammaan caruurta iyo maxaanku idhahdaa xaasaska ciidanka yaan daaweynayaa. Waa wax marka isku xidhan oo dadka loo diyaariyey oo loo abaabulay oo qorshaysan oo meel uu ka bilowday leh, meel uu marayana ay jiraan, meel loo socdaana ay jirto oo maaragtay yoolku uu yahay. Marka waxa weeyaan abaabulku ma aha oo keliya iyo tababarada iyo howluhu kuwa ciidanka keliya ma aha, waa kuwa shacab iyo ciidanba isku xidhan weeyaan, waana wax maamul samaynayo.
Waa tahay, maadaama Etoobiya markaan fiirino qowmiyaduhu inta badan ay dagaalo dhex maraan, oo marka aad fiiriso labada qowmiyadeed ee deriska haba ay ishaystaan, ma laga yaabaa ciidamadan faraha badan ee qowmiyadaha qaar ay tababaran hayaan ay maaragtay iskaga difaacayaan qowmiyadaha kale ee deriskooda ah?
De waa muhiimaddu waa sidaaba sooma waxa ciidanka loo tababarayo cadow dusha ka imaanaya oo soo maaragtay duulayahay ma jiro, mid seerka iyo xuduudaha soo goynayaana ma jiro. Dee haddii seerka iyo xuduudaha ciidan soo gooya, ciidanka dowladda federaalka ah yay shaqadooda tahay. Ciidankan waxa loo sameynaya waa in ujeedo gaara oo maamulku leeyahay lagu gaadho weeyaan. Waa in xuduudaha deegaanka uu sugo, deegaanka gudihiisana uu ka shaqeeyo, maamulada kale ee ay deriska yihiin iyo qowmiyadaha ama shucuubta kale ee ay ood wadaagta yihiinna waxyaalaha kaga soo daqaqama iyo maaragtay dhibaatooyinka ka soo gaarhaya inay iyagu u noqdaan gaashaan weeyaan. Marka ciidankan waxaa loo sameeyey waxaa weeye haddii maxaanku idhahdaa kooxa mucaarada ay maamulka dhexdiisa ka kacaan in iyagu ay noqdaan kuwa ka howlgelaya. Haddii deegaanka adugu wax kasta oo deegaankaas liddi ku ah iyo maamulkiisa yay maxaanku idhahdaa u samaysan yihiin, qaabka loo sameeyey loo abuuray yaa noocaasa. Haddana way kasii awood bateen, dee waa kuwa ku duulaya iyagu deegaamada kale. Marka hadda aad fiiriso maxaan ku idhahdaa maleeshiyaadka Axmaarada oo kale, dhinac Suudaan bay dagaal kala jiraan, dhinacna Canfartay dagaal kagala jiraan, dhinacna maxaan ku idhahdaa Benishangul Gumus yay dagaal kagala jiraan, oo hadda ciidamada ka dagaalamaya Benishangul Gumus ee maxaan ku idhahdaa dadka soo qaqabanaya ee maaragtay maanta o dhan ay is eryanayaan iyaga iyo maleeshiyaadkii meesha dadka ku leynayay, dee wax cid kale ma aha, waa ciidanka waxa weeyaan Liyu Booliska deegaanka Axmaarada weeyaan.
Aad baad u mahadsan tahay. Marka inta badan laga hadlayo ciidanka Liyu Booliska iyo waxa weeye waa khatar ha la titiro, waxaa tusaale loo soo qaataa deegaanka Soomaalida. Waxaa ku xigaan umalanhayaa Tigreega oo kaleeto oo dagaalka hadda ay la galeen la yidhi culayska ugu badan ciidanka wixii saaray ee la dagaalamay waxaa weye ciidanka gaarkaabu ahaa. Maalin dhawaatar boolisku waa kuwii lahaa hala titira ciidankan, khatar bay qaranka ku yihiin. Ciidanka Soomaalida ayaana loo soo qaatay tusaale. Ciidanka dowladdeegaanka Soomaalida maxaa ka dhigay tuka cambaar leh?
Dee ma aha Etoobiyaan.
Marka iyaga waa Soomaali.
Waa cadow dee, ha, waa cadowgaagii ood aragto inuu qoryo haysto weeyaan, xaq bayna u leeyihiin. Nin kasta oo Etoobiyaana oo yidhaahda ciidanka Liyu Booliska ha la baabi'iyo, ma aha ciidanka uu u jeedo ciidanka Oromada iyo Axmaarada, dee mana qarsadaanba. Ciidanka Soomaalidu Xaq uma laha Soomaalidu ciidan hubaysan oo Soomaali ah in ay joogaan dalka Etoobiya, xaq uma lahay kuleeyihiin. Deegaankan deegaan Soomaaliyeed uma yaqaanaan, dhul Soomaaliya leedahayn uma yaqaanaan. Dhul Soomaalidu ay edabdarro u joogto oo maxaanku idhaahdaa to iyo indhacadays oo geelashu ay u daaqayeen, kadibna ay magaalooyinka salka dhigeen yay u arkaan, ee uma arkaan horta dhul maaragtaa to maxaanku idhahdaa to ay Soomaaliya leedahay. Sidaa daraaddeed waxay aaminsan yihiin ama mar kaste oo la hadlayo ama qof kaste oo Etoobiyaana oo hadlo oo ciidanka Liyu Booliska ka hadlahay, wuxuu u jeedaa ciidanka Liyu Booliska deegaanka Soomaalida. Kuwa Oromadana looma jeedo, kuwa Canfartana looma jeedo, kuwa Tigreegana looma jeedo, kuwa maaragta Axmaaradana looma jeedo. Tigreega hadda maalinkii dhaweetay markii uu sargaalkii booliska ahaa uu tusaalaha usoo qaadanayay, dee way la gashay, meesha dagaal baa ka socday mooyaane si kale ugumuuna soo qaateen. Haddii Soomaalida unbaa loo jeeday, haa.
Marka Soomaalida buu jeeda.
Waxa loo jeedo ee loo socdaahay waa Soomaalida. Qof kasta yacni doodaha ugu badan ee qoomiyadda Axmaarada marka laga hadlayo, inta kale, inta badan qoomiyadaha kale aada ugama hadlaan, waxa ka hadlaya waa Axmaarada. Mar kasta oo ay ka hadlayaan 20 doodood in ka badan oo dadka lagu sheego aqoon-yahanka iyo eliidka Axmaarada la isugu keenay, say suuragal ku noqon kartaa bay kuleeyihiin in Soomaali ciidan ah oo hubaysan uu territoryga Etoobiya uu ka dhex jiro oo ka dhex shaqeeyo? Suuragal maahay kuleeyihiin. Waxyaabaha maaragtay madaxweynaheenuna marka uu soo maaragtay uu ka hadlahayo, uu maaragtay uu xaggaas yar waa wax uu og yahay baa jirta. Marka waxa bartilmaameedku yahay ee loo jeedo ma aha ciidamada Canfarta. Ciidamada Canfarta markii waxaa loo ogol yahay in ay maaragtay hawl galaan oo Soomaalida weeraraan oo tallaabo walba qaadaan. Haddii laga adkaadana waxaa garab siinaya ciidanka maaragtay militariga. Ciidanka Oromada waxaa loo ogol yahay inay gudaha deegaanka Soomaalida intay tagaan ay tallaabaday doonaan kasoo qaadaan oo soo weeraraan, maxaan ku idhahdaa, Mooyaale ay qabsadaan oo ku habsadaan oo dowladdu ku garab siiso, maxaan ku idhahdaa, Sallaxaad iyo Laghide iyo Raasa iyo meel walbana ay yimaadaan, dowladdu ay weliba ku garab siiso tallaabooyinka ay qaadayaan. Haddii ciidan Liyu Boolisa Soomaaliya la diranayo, militarigii baa lasoo diri oo ka hor imaanay, sababtoo ah kuwani waa Etoobiyaan, laakiin kuwani Etoobiyaan maaha. Marka taasaa waxay keenaysaa in mar walba cudurka keliya iyo dhibaatada keliya ee Etoobiya ay dareemayso waa ciidanka Liyu Booliska.
Waa tahay.
Maamul ka difaaca oo inta fagaaraha istaaga yidhaahda Liyu Booliskan Oromada iyo kan Soomaalida iyo ka Axmaarada iyo ka Binishaangulku waa isku mid. Qoladii hadda maaragtay to ismaamulka qaadatay, maxay ahaayeen magacoodii? Sidaamo. 18,000 oo askari iyo hadda sii marayaan oo Liyu Boolisa oo ciidamada gaarka ee deegaanka. Cid hunguriyeyn karta oo ku dhici kartaahi ma jirto. 18,000 oo ciidana yay muddo 4 bilood gudahooda yay tababar ugu fureen, way usoo xidheen. Waxaa weeye iyaga iyo hadda waxaan ku idhahdaa waa weliba waxaa loo tababaray si aan caadi ahayn yaa loo tababaray. Marka ciidanka tababarayana waa ciidanka militariga Etoobiya.
Waa tahay, aad baa umahadsantahay Jaamaco. Su-aasha ugu dambeysa kolley waxaan rabnaa inay noqoto talo haddii la qaadanayo loo jeediyo macnaha dowladdeegaanka Soomaalida, hadday noqoto maamulkii oo madaxweyne Mustafa uu uga horeeyo, axsaabtii mucaaradka iyo aqoon-yahankiiba iyo waxgaradkii, sidee ciidanka deegaanka hadda jira niyad ahaan iyo moral ahaan loo ilaalin karaa oo deegaanka Soomaalida looguna loona maaragtay tusaale loogana tusaale qaadan lahaa deegaanada kalete ciidanka tababaranaya oo ciidan badan oo Soomaaliyeed oo deegaanku gaar u leeyahay oo maaragtay cusub loo tababari lahaa si deegaankii maaragtay amnigiisii ay u sugaan, loogana dhaadhicin lahaa in ay yihiin xaqlayaal deegaanka iskale?
Horta niyow waxaa weeye dee meeshii maaragtay wax la iska maqlayo baa horta talooyinka iyo tusaalooyinka loo jeediyaa. Deegaanka Soomaalida dee anaa horeyba kuugu sheegay, waxaan ku yidhi madaxweynuhu xitaa saameyn buuran kuma laha. Meeshana waa meel la haysto weeyaan, waa dal aan Etoobiya ka tirsanayn, waa dal aan wax saameyn siyaasadeeda iyo saameyn dhaqaale ah aan midnaba maaragtay Etoobiya aan ku lahayn. Meesha maaragtay hadda waxaan fadhinaa meesha talada laga goynayay baan fadhinaa, oo maxaan ku dhahay talada Etoobiya wax ka goynaynaa, miiskaan fadhinaadan lagu sheegayo waa iska hadal. Markii banaankaa la joogo la yidhaha dadkiina ku dhaha, soo ma garan, wax aragtiya iyo wax maxaan ku dhahdaa saameynaho ay leeyihiin ma jirto. Ciidankan haddii la damco in la baabi'iyana sidiisaa lagu kuwa kale oo joogo oo dhan yaa la baabi'in, sababtoo ah maamul difaaca ma jiro. Maamulka haddii hoggaanka maamulku uu isagu ku talagalo in uu maxaanku idhaahdaa to hawshan maxaanku int isagu joogo aan loo marin, waxa weeyaan waxba lagama qaban karo, kuwa kale la xidhnaanayaan.
Haddii madaxweyne Mustafa intuu soo istaagay uu yidhahdo ciidamada Liyu Booliska deegaanka Soomaalidu waxay la mid yihiin ciidamada kale ee Etoobiya, oo maxaan ku nalagumana soo halqabsan karo, oo maaragtay markii laaba waa sidan nalama dhihi karo hadduu yidhaahdo, waa laga joogi lahaa. Laakiin waxaa la ogyahay inayna dhahaynin, Mustafa aan dhahaynin, mid kale aan dhahaynin, hoggaan nabadgelyo aan dhahaynin, cid kale aan dhahaynin. Wixii la yidhaahdo waxaa weeye madaxa unbaa hoos loo raaricini, sababtoo ah dad rabbigii abuurtay maaragtay ku xidhan oo ka cabsanaya ma ahee, waa dad waxaan loo soo dhiibay. Nin walba wuxuu isleeyahay kursigaaga awal horeba Soomaaliya kumayna geynin moogta, kursiga maadaa geystay? Waa maya. Miyaad ka qaadi kartaa? Waa maya. Kaama qaadi karaan, kumayna dhiibanin. Marka kii kuu dhiibay ee kaa qaadi kara kaasaa muhiimadda leh. Sidaa daraaddeed dadka shacabka ah iyo maxaan ku idhahdaa mas-uuliyiinta kala duwan ee deegaanka min kor iyo hoos waxaa la gudboon wax badan inaysan raadinin ama wax ka badan maaragtay waxa dadka kale ay haystaan inaysan u hanqaltaagin, xitaa waxa Itoobiyaanka kale haystaan inaysan raadinin, bal ugu yaraan in uun maaragtay qaab maaragtay la maaragtay xoogaa wax laga fahmi karo oo dadka loo sheegi karo in loola dhaqmo, oo ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida xataa haddii aan maaragtay ciidamo hore lagu soo biirinayn, dee lagaba yeeli maayo. Anugu sida anugu aragtida aan qabee, in haddii aan ciidamo hore lagu soo biirinaynin in ay maaragtay kuwii hore ay u nabad galaan oo laga daayo dhagahadalka iyo niyad jebinta iyo maxaanku idhahdaa to dhibaatada goonida ah, in ciidanka dib loo habeeyo, in ciidanka maxaanku idhahdaa to loo sameeyo maxaanku idhahdaa to barnaamijyo moraalkooda lagu dhisayo, lagu wacyigelinayo. Ciidankii la ogaa ee deegaanka Soomaalida afar wiil oo canfaro caydhsatay oo maxaanku idhahdaa to meydadkoodii ay laamiyada jiijiidayaan oo suuqyada jiijiidayaan, wax qof bini aadani uu qaadan karo iyo wax qof bini aadani uu maqli karo iyo wax caqliga saliimka geli kara iyo wax sinaba qof looga dhaadhicin karo ma aha. Waxa keliya ee ay ku timid arrintaasi ma aha wax kale, ma aha in awood iyo xoog badan oo canfare ay leedahay ay saa ku dhacday, ma aha in ciidankeenu maxaanku idhahdaa ay yihiin fulaye aan wax iska celinaynin. Ciidankeenu waa ciidanka Etoobiya oo dhan ay ka wada baqaysa, ilaa iyo haddana ay ka wada baqaysa ee qof kastoo Etoobiyaana maxaanku idhahdaa halkaa uga taagan. Laakiin dayac iyo dulmi iyo maxaanku idhahdaa to Maya, daryeel la-aan iyo dhagar loo maleegay iyo waxaanay ku dhaceen.
Hadal.
Ma aha waxaan wax iska dhacay, ma aha. Dhagar iyo maxaanku idhahdaa to daryeel la-aan iyo dayac maamulka deegaanka Soomaalida dhexdiisa ah iyo waxaanu ku dhaceen ee iskama dhicin, soomaadan garan. Sidaa daraaddeed in ciidanka kabis lagu sameeyo oo si weyn horta ciidanka inta furimaha laga soo bixiyo, bal ciidanka dib loo yagleelo, dib loo abaabulo, dib loo habeeyo, maxaanku idhahdaa to moraalkoodii la dhiso, dharka laga bedelo, gaadiid loo keeno, maxaanku idhaahdaa to la arad bixiyo, ciidankii moraalka loo dhiso yaa loo baahan yahay. Taasna waxay ku imaan kartaa bulshada caadiga ah iyo maamulka oo iskaashada. Haddii maamulka uu ku xisaabtamayo ciidan Liyu Boolis la yidhaahdo oo maanta maxaanku idhahdaa to moraal iyo niyad haya, ma aha wax kale. Askarigu qofku wuxuu ka dagaalamaa moraal buu ka dagaalamaa. Ciidanka Liyu Booliska waa la bahdilay, waa la moraal dilay. Dowladdu haddii ayna maaragtay ciidankan dee diyaar u ahayn inay habayso, dee nin walba gurigiisa aada ha dhaha, nin walba xaafadoodii wuu yaqaanaaye. Laakiin ciidan maanta maxaanku idhahdaa to kartidii iyo firfircoonidii lahi maanta ma uu jiro, dowladdaana oogu wacan. Sidaa daraaddeed waa in ciidanka dib u dhis lagu sameeyo. Ta kale, mar labaad ba waxaan leeyahay, dhibaatadii ka dhacday galbeedka gobolka City weligana ka hadhi mayno. Meel kasta waan ku sheegaynaa, si walba waan u sheegaynaa. Dadkii mas-uuliyadeeda lahaa waa in la helo.
Aad iyo aad.
Ma aha in la isku huursanaado. Hoggaanka nabadgelyada hadduu dembigeeda leeyahay waa in lagula xisaabtamo oo xilkiisa uu waayo. Taliyaha ciidanka Liyu Booliska, maamulka gobolka maxaan ku idhahdaa to City, hoggaanka nabadgelyada gobolka City, maamulka degmadii ay hoos tegaysay dal la helay, maxaan ku idhahdaa to nabad sugidda ama sirdoonka deegaanka Soomaalida, taliska howlgelinta ciidanka Liyu Booliska. War waxaana dad caqli leh oo aqoon leh oo Ilaahay uu subxaanahu watacaala garaad siiyey baan nahaye, waxaan wax la dadi kara ma aha. In wiilashii yaryaraa ee dalkooda difaacayay ee deegaankooda dhowranayay, maxaan ku idhahdaa dhaawacoodii iyo meydkoodiina lagu horjijiido, cidna aan lagula xisaabtamin, aan loona awood sheeganin oo awood ciidan oo lagu muquuniyey aysan jirin, maxaan ku idhahdaa to haddana la dhaho wixii way dhaceen ha laga gudbo, waxaan aqbalayna maaha. Deegaanka Soomaalida dadkiisa waxaan ugu baaqayaa arrintaa inaan laga hadhin. Haddii laga hadho maanta, haddii laga hadho, berrina way soo noqon.
Berrina way soo
Marka intii taas dhici lahayd, madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar waa inuu tallaabo qaado, waa inuu tallaabo qaado, waa inuu tallaabo qaado oo cid lagula xisaabtamo. Sideedaba wax dhacay ama dembi dhacay, waxaan dembi dhacay baan u arka, oma arka dagaal caadiya.
Waxaan u arkaa dembi dhacay, waxaan u arkaa fal laga shaqeeyey, waxaan u arkaa hagar iyo maxaanku idhahdaa to dhagar iyo shirqool meesha inuu ku jiray. Dee haddii uu madaxweynuhu isagu ka dambeeyey oo falkan isagu uu mas-uul ka ahaa, waa bes, halkaa ha ku ekaato. Haddii uuna isagu ka dambeynin, soo maaha, asaga madaxweynihii deegaanka Soomaalida waa inuu tallaabo qaado. Dembi dhacay ama fal dhacay oo aan cid lagula xisaabtamin adduunka meelay ka dhacda ma jirto. Deegaanka Tigreega maxaa loo baabi'iyo, baabah looga dhigay, dukum daakum looga dhigo, maanta aan wax ka jira uusan jirin? Waxaa hal saldhig oo la weeraray. Saldhiggii la weeraray ee maxaan ku dhahay waqooyiga Etoobiya muxuu kaga duwan yahay saldhigga la weeraray ee galbeedka gobolka City? Waa laba saldhig, soo maaha? Midna teeda kale, ciidankan miyayna ciidan Etoobiyaan ahayn? Ila ciidan Soomaaliyeed maaha, mogta. Ciidanka dareyska Etoobiya u xidhay, maamula Etoobiya leedahaa u xidhay, mushaarka Etoobiya siisa, dareyska iyadaa u xidhatay, iyadaa tababaratay, iyadaa meesha keentay. Ciidanku hadduu ciidan Etoobiyaan yahay, xuquuqdii ay heleen ciidanka kale Itoobiyaanka ah ee deegaan dhan loo baabi'iyey mid lamida waa inay helaan oo deegaanka Canfarta lasoo baabi'iyaa oo lagu duulaa. Ilaa waa laba askari oo Etoobiyaan ah, midna in la qariyo oo xaqiisii la duudsiiyo oo maanta wiilkii la jiijiidayey geeri iyo nolol wuxuu ku sugan yahay aanay jirin cid og yah, midna maxaan ku dhahay dee dal dhan loo baabi'iyo. Anugu ma garanayo waxaasi sida ay ku dhacday iyo qaabka ay maaragtay suuragalka ku tahay. Sidaa daraaddeed madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, marnaba ka aamusi mayno dhiigga wiilasha Soomaaliyeed. Aniga wiilka Soomaaliga ah meel kastoo uu joogaba waa ii Soomaali. Hadduu joogo maxaan ku yidhahdaa to in meesha la yidhahdo Jigjiga iyo hadduu joogo Hargeysa iyo hadduu Jabuuti joogo iyo hadduu Muqdisho joogo iyo Beledweyne, waa isugu ka yimid. Sidaa daraaddeed waa in wiilashaas dhiigoodii aan aragno cid lagula xisaabtamayo iyo tallaabo ay dowladdu qaadayso. Laakiin way dhaceen oo Liyu Booliska awal hore way dhiman jireen, maantana way dhinteen.
Waa hagaag, aad buu umahadsan yahay Jaamac. Daawadayaal, qodobkana intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo intaan dib u kulmi doono hadduu Eebbaha wadda la ogolaano, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.